Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Sidaa laga dhawoojiyay, saacaddu waxay tilmaamaysaa 12-kii habeennimo. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa tiimkayga oo runtii hawsha dhabarka u dhigtay. Waxaan dareemaya bay dareemayaan. Wallaahi waxaanu kaga faraxsannahay ma jirto shaqada aanu xilligaa u taagannahay. Shaqooyinkii aanu lacagta ku qaadanayo gunooyinka waxaanu kaga farxad badannahay taa aanu maanta dalkayaga iyo magaaladeeda u qabanayno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa telefishinka Sahan oo saacaddaad arkaysaan heega noo ah, noo taagan intii aanu barnaamijkaa wadnayna muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baahinayey. Waxaan leenahay waan idin ognahay, bulshadana way idin ogtahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshadiina soo taageeraysay baraha bulshada iyo kuwiina la kulmayna soo taageerayey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Burco oo hogaaminaya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Togdheer oo dhan. Annagu hawshaanu wadnaa maaha hawl aan wax ku doonaynay, waa hawl runtii aan ku qabanayno dareen iyo, maxaanku dhahdaye, xamaasad iyo emotion, taasoo weliba aan naga ahayn intaas. Sidaan hore u sheegnay, aanu diyaaru nahay inaanu joogtayno insha Allah. Hawsha iyadoo halkaa kuma sii koobnaan doonto, meelihii aanu tilmaannay oo dhan insha Allah waanu tegi doonaa, waanu sii wadi doonaa hawsha haddii Alluu ka dhigo. Waa mahadsantihiin.